Xilliga waktigu sheegayo xeerku in maxkamad lagu horgeeyo. Dad dhanoo degan oo xoolo lahaa oo caana cabayey oo beed haystay oo nolol hawo fiican ku noolaa ayay magaaladii afka ka gelaysaa, way baabiinaysaa. Waxay in laga nidaamiyo oo dowladaha hoose ay codsi u qortaan, maxay ahaydee, dowladda dhexe oo mar walba eriyada ku faafayaan laga fikiro. Waxay noo farxada inaan runtii maanta ka soo qayb gallo warbixintan ay diyaariyeen Guddiga Xuquuqul Insaanka Qaranka, oo ah warbixin sanadeedkii. Waxaan markaa ugu hore waan u hambalyaynayaa mar walba shaqada fiican ay hayaan iyo siday u dadaalayaan in Ilaahay ku garab galo. Waa hay'adaha dee ugu dhow ee maalin walba la shaqeeyaan ayay ka mid yihiin maxkamadaha iyo garsoorka iyo xeeraalinta iyo cadaaladda iyo dhammaan hay'adaha rule of lawga ama sharciga iyo amniga iyo sharciga la xidhiidha. Marka waanu ognahay, anugu anigoo ku hadlaya afkii guud ee hadday maxkamadda sare tahay iyo hadday guddiga cadaaladda tahay, waxaanu ognahay inay shaqo fiican hayaan, maalin walbana shaqeeyaan, maalin walbana ay u doodaan dad u baahan in loo hadlo oo ay voicekoodii u gudbiyaan, inay access u leeyihiin. Markaa taa marka ugu horeysa halkan waxaan u nimi inaanu u hambalyeyno oo aanu garab istaagno, isla markaana aanu sheegno inaanu garab taaganahay. Marar badan waa la iska mashquulsan yahay, laakiin commitmentka iyagu waa 100% inaanu hay'addaa garab taagana. Wixii tale iyo tusaale ay soo gudbiyaanna iyo casesna in la dhegeysto, wax alla wixii laga qaban karana laga qabto. Waayo sidaynu ognahay qaranku waa hal body ah, waa hal xubin oo isku wada xidhan weeyaan. Markaa qof walba shaqo gaarunbuu hayaa oo qeybtiisa takhasussi ah, laakiin qaranka Somaliland oo dhami waa waxa weeyaan waa hal body ama waa hal system oo isku xidhan. Marka qolo walba in lagu garab istaago shaqaday hayaan, waxay u baahan yihiin laga caawiyo, la dhiirigeliyo, waxay waajib ku tahay hay'adaha kale dastuuriga ah. Marka taas runtii guddiga iyo guddoomiyaheeda iyo commissionka iyo staffka dee civil servantka ah ee dailyga shaqada qabta iyo dhammaan xubnaha la shaqeeyo dhan waanu hambalyayna, waanu garab taaganahay, xoogaalna waanu ahay. Qodobka kale raacinayana waxa weeyaan, marka xuquuqal insaanka laga hadlayo, intan hay'adahan la yidhaahdo rule of lawga ama sharciga iyo cadaaladda iyo amniga iyo garsoorka, subax walba waxay u soo kalahaan inay xuquuqaha ilaaliyaan. Maalin walba maxkamadaha hortooda qof ama la eedeeyey oo aan weli dembiile ahayn, eedaysanaa, ayaa iska hor difaaca isagoo lawyer leh, si ay u caddaato waxaan lagu soo eedeeyey miyuu galay mise muu gelin. Qaadiga markaa halkaa jooga go'aanku gaadhaa waa go'aan uu gar iyo cadaalad ku gaadhayo iyo xuquuq, oo qofka hadduu dee xaqii sharcigii ku gudbayna faldambiyeedkii waa lagu helaa la odhanayaa. Haddii lagu caddayn waayana, caddayn aan shaki ku jirin na, waxa weeyaan dee xorriyaddiisi baa loo celinaya. Hay'addan dembiga oogeysa ee ama xeeraalinta iyo kuwa lamida, iyaga laftooda xuquuq bay difaacaan, waayo qofkay soo eedeynayaan qof kale ayay leeyihiin xaqiisii buu ku gudbay. Markaa qof kale xaqiisii bay matalaan. Hay'adda xeeraalintu, dembi oogayaashu waa lawyer u taagan dacwadaha ciqaabta ah oo dad dhibanayaala oo halkan tuban oo le dhibanaan ahay ayay xaqiisii matalaan. Dhinaca kale difaacayaana qofkan eedaysanaa buu xaqiisii matalaan. Eeg, markaa xitaa hadiya dembiga oogaya, xataa hay'adaha iyagu fulinta leh sida booliiska oo kale, dee fulintiina marka dambe ay ku noqoto, marka hore entry pointka ah halkay cadaaladdu ka soo gasho, qaybta ciqaabta albaabkay ka soo gasho, iyaga laftigoodu xaq bay ilaalinayaan. Oo waxa weeyaan haddaan amnigii aanay ilaalin oonay nabadgelyadii ilaalin oo aanay dee dadku naftoodii uma badbaadayaan, hantidoodii uma badbaadayaan, diintoodii u badbaadi maayaan, cirdigoodii iyo sharaftoodii u badbaadi maayo. Waa halka cadaaladda laga soo galo, laakiin maalin walba maxay u taagan yihiin? Inay xuquuqda dadka difaacaan subax walba. Haddii kale maynu noolaaneen oo amnigaa iyo barwaaqada aynu halkaas saaka ku fadhino maynu heleen haddaanay had iyo habeen u soo jeedin. Markaa xuquuq dad bay ilaaliyaan, xuquuqdeennii bay ilaaliyaan.
Cidda ay la dhiilgareeyaan ama u yimaadaan ama soo xidhaanaa waa dadka loo yaqaano dadka sharciga ku xadgudbay, oo iyagu bilowga ilaa ay maxkamaddu ku dhawaaqayso eedeysanayaalbaa la odhanaya. Laakiin waa maxay? Waa cidday u arkaan in ay xuquuqdii dadka kala gaadheen iyagoon xaq lahayn. Qolada asluubta iyo wasaaradda cadaaladda oo iyaguna remissionkii iyo dadkan aakhirka ka shaqeeya maxaabiista yaxaa, iyaguna waa body kaleoo takhasus kale leh. Hadday tahay ciidamada asluubta, waxa weeye dadkaa lagu helay xukunsanaha ee dembigii lagu helay ayay iyaguna hayaan, ama ha dhaqan celiyaan ama wax ha baraan ama ha dhiirigeliyaan. Iyaguna qofka waxaa loo baahan yahay xaqii lagu lahaa uun inay u ilaaliyaan oo ay xuquuqdiisii kale, ile qofkani hal dembi baa laga inuu soo galo lagu soo helay, laakiin xuquuqdiisii kale aadanimo o dhan wuu leeyihi, xuquuqdiisii kaloo aadanimo o dhan wuu leeyihi, waana inuu lahaado. Xabsiyadu waa sidaa imika bay ku shaqeeyaan, iyadoo duruuf adag ay ku shaqaynayaan. Qofkan waa in xuquuqii basic-ga loo ogolado, inay dadkiisi booqdaan, inuu cid la xidhiidho, inuu cunto fiican helo, inuu meel fiican u jiifsado helo, inuu, ma garanaysaa, cibaadaysto, in aanu mar walba katiinad ku xidhnaanina inuu hawada u baxo, inuu, ma garanaysaa, waktiyo kala duwan helo. Waa xuquuqaha asaasiga u ballan qaaday sharcigu. Xuquuqahaasay iyaguna ilaaliyaan. Wixii qalab iyo baahi iyo duruufi ka reebta mooyaane, iyaguna maalin walba ninka taliyaha xabsiga ama sarkaalka xabsiga ee jooga, xabsiyada jooga, waxay usoo kal lahaan muwaadiniin inay xaqooda ilaaliyaan. Maxbuuskaasi ma caafimaad qaba? Ma uu xanuunsanaya? Dhakhtargee maxaa u baahan yahi? Waa saacaddii cuntada hala sii daayo, waa saacadday tukanayeen, waa saacaddii ay dibadda usoo baxayeen, waa saacadday leydhsanayeen, waa xilligii dadkooda la tusaayey. Waa basic, waa ood, waa xuquuqo. Marka waxaan doonaya, maxaan sharaxaada u galay? Waxaan doonaya inaan fahansiiyo dhammaan hay-adaha rule of law oo dhami maalin kasta oo waagu bariyo waxay ka shaqeeyaan xuquuq bay ka shaqeeyaan, xuquuq insaan bay ka shaqeeyaan say u wanaagsanaan lahayd. Haddii wax khaldan yihiin amay meel waloo dunidaana wax perfect ma jiro, oo dee 100% adduunyadoo dhan wax 100% ma jiro. Ilaahay unbaa perfect ah, Ilaahay unbaa kamaal oo dhammaystiran, alkamaalu lilah. Waxaa laakiin loo baahan yahay in la dadaalo, in wixii khaldan la saxo, in warba dub loo fadhiisto, la eego, in la darso maxaa la improve garayn karaa, maxaa la hagaajin karaa, maxaa la dhiirigelin karaa, maxaa halkan laga sii wanaajin karaa. Ma dhammaato in wax lasii wanaajiyo, nolosha ma dhammaato. Qofka nool ayaa loo baahan yahay subax walba inuu ku fikiro inuu siduu xusii hagaajin karaa, halkan siduu uga sii fiicnaan karaa. Qaran dhanna waa waajib, waxa weeyaan maalin walba in laga fikiro sidii loo sii wanaagsanaanayo, halkee laga sii gudbin karaa, sidee loo eegaya. Waa shay waajiba. Haddii laga fadhiistana, hadduu qofku ka fadhiisto inuu noloshiisa maalin walba hagaajiyo, wuu hadhaya. Ummad dhan dadka hogaaminaya hadday ka fadhiistaanna way hadhayaan. Wax aan u baahnayn in la sii wanaajiyaana maba jiraba, waxaan u baahnayna maba jiraba, waayo maba dhamaystirnin. Alkamaalu lilah, dhamaystirka Ilaahay un baa leh. Marka taana mar walba wixii dhaqaalo la hayo, wixii cilmi la hayo, wixii qalab la hayo, wixii aragti la hayo, wixii fikir la hayo, wixii hogaamin la hayo, waxyaalahaasay ka dhalataa. Marka qodobkaasina waa inaynu saa u fahno. Hay-adahan kale ee tusaale ahaan iminka hay-adaha xuquuqal insaanka mandate bay leeyihiin, waxay leeyihiin xeer bay leeyihiin. Wasaaradda cadaaladda oo kale iyaduna cadaaladii guud ka shaqeysa mandate bay leeyihiin, eriyooyin bay ku takhasuseen. Waxaa jira hay-ado kaloo dastuuriya oo iyaguna xuquuqaha ka shaqeeya, sida wasaaradda arrimaha bulshada oo kale. Wasaaradda arrimaha bulshada ka mid a, waxaa ka mid ah, maxay ahaydey, garyaqaanada ama ururada qareenada, waxaa ka mid ah ururada xuquuqaha insaanka difaaca oo hay-addani leadka u tahay, waxaa ka mid ah civil society-ga guud, ururada bulshada ee nooc walba leh, kuwa dumarka, kuwa dhalinyarta, kuwa dadka disableka ama baahiyaha gaara leh, maxay ahaydey, kuwa deegaanka, kuwa kale, maxay ahaydey, dhammaan bulshada la xidhiidha. Dadka u dooda dadka scatteredka, minority tir ahaan ma yara. Anugu muddo dheer baan xuquuqaan waxaan ka soo shaqaynayay. Uma terminologyga minority uma aqaano, waxaan u aqaana dadka ku baahsan ee ku teedsan meel baanay ku urursanayn, tiradoodu ma yara.
Marka laakiin markay xuquuqaha noqotona, xuquuqahoo dhan ma laha, xuquuqo xadidan oo keliya laayin oo kooban. Inta badanna wuxuu ugu badan yahay xaqa guurku ugu badan yahay, laakiin xuquuqaha kale oo dhan dadkay kala mid yihiin, meel walba waa kuwaa lamid ah, laakiin waa dad aan yarayn laakiin baahsan. Waa area aan muddo dheer waxaan ka soo shaqeynaya anu intaanan maxkamadahan iyo waxaan intaanan tegin. Waa mudda civil, hadday civil society noqoto iyo hadday xuquuq noqotoba. Waxaa kaloo iyaguna ka mid oo areadan ku jira oo maalin walba ka shaqeeya, xataa adduunyadu iminka heerkay marayso, private sectorka ganacsanaya soomaydu arag ee kambaniyada leh ayaa la doonayaa inuu wax la soo saaro. Waxaa jira oo caalamku iminka dee jaamacadahana lagu bartaa, cilmiga cilmi baaristana ku jira, waxa loo yaqaano corporate responsibility-ga, kambaniyadu inay mas-uuliyad yeeshaan oo aanay maalgelin wax insaanka xuquuqdiisa waxyeelaya ama deegaanka waxyeelaya, inaan laga ganacsan, inaan warshad laga dhisin meel bulsho dhami ku nooshay oo ay dadkii cudurro ka qaadayaan, oo ay dadkii aanay habeenkii seexanaynin, oo laga yaabo inay caruurta yaryar iyo bulshada areada ay dhul dhanoo la deganaa intay ka bedesho meeshaasi noqoto industrial iyo ganacsi. Iminka maydaan arag urbanizationkeenu ama magaalayntu wux uu faafaa, mar lagamana fikiro. Maalin walba markay magaalooyinku faafaan waxay laayaan oy baabi'iyaan noloshii indigenouska ahaa. Dad dhanoo degan oo xoolo lahaa oo caana cabayey oo beed haystay oo nolol hawo fiican ku noolaa ayay magaaladii afka ka gelaysaa, way baabiinaysaa, oo ay dadkii cudurro ka qaadayaan, oo ay dadkii aanay habeenkii seexanaynin, oo laga yaabo inay caruurta yaryar iyo bulshada areada ay dhul dhanoo la deganaa intay ka bedesho meeshaasi noqoto industrial iyo ganacsi. Iminka maydaan arag urbanizationkeenu ama magaalayntu wux uu faafaa, mar lagamana fikiro. Maalin walba markay magaalooyinku faafaan waxay laayaan oy baabi'iyaan noloshii indigenouska ahaa. Dad dhanoo degan oo xoolo lahaa oo caana cabayey oo beed haystay oo nolol hawo fiican ku noolaa ayay magaaladii afka ka gelaysaa, way baabiinaysaa, waa la balooreynaya. Noloshoodii yareeda, dakhligoodii yaraa ee noloshay ku noolaayeen baa ka baaba'aysa. Magaalo weynay degaan iyo guryo ay kiraystaan inaanay haysan baa laga yaaba. Noloshoodii yareeda fiicnayd aynu soo wada marnay ee qof xoolo yar iska haysta, beed haysta, nolol haysta, caana haysta, nolol wanaagsan haysta ayaa urbanizationku gaadhaya. Waxay in laga nidaamiyo oo dowladaha hoose ay codsi u qortaan, maxay ahaydee, dowladda dhexe, oo mar walba areaday ku faafayaan laga fikiro, oo dowladda dhexaa bixisa dhulka, dowladaha hoose waxa u jaangooya dowladda dhexe. Maalin walba dowladaha magaalooyinka faafaya waxa ay soo afjaraan qaab loo noolaa, tuulay gelayaan, nolol fiican, caano, kiro jaban, nolol wanaagsan haysatay, dhulkii oo dhan baa dabeedna loo bedelaya urbanization. Marka xitaa businesska ama private sectorku waa inay mar walba ganacsigooda ku jirto componentka xuquuqda, oo ay ka fikiraan meeshan maalgelinayo, halkan warshada ka dhisayo, halkani ma u baahan tahay meel fooq laga dhiso, halkani ma u baahan tahay meel private ba loo bedelo, ma meel public ku habboonba, ma meel in school laga dhisaa, ma meel bulshadu u baahan tahayba. Private sectorka xitaa la geliyo human right-ka. Waa area aada u ballaaran oo aada u baaxad leh. Sidaa awgeed waxa weeyaan waa shaqo inoo wada taalla. Hay-adda xuquuqal insaanka qaranku gaar uun bay ugu sii calaamadsan yihiin, laakiin waa shaqo inoo wada taalla haddaynu reer Somaliland oo dhahay, khaasatan hay-adaha dastuuriga iyo kuwa kale ee privatekaa iyo kuwa quasi privateka ee publicana soo gala, privatekana gala, sida qareenada iyo ururada dee dowladahana la shaqeeya iyo ma garanaysaa. Waxa weeyaan waa wax inoo wada yaalla, waynu dhiirigelinaynaa. Warbixintaana waxaan filaynaa inay wax laga baran doono, waayo warbixin had iyo jeeraale feedback baa la eegaa, waxbaa laga bartaa, wixii wanaagsan waa lasii xoojiyaa, meelaha weaknesses ka jirana waa la xoojiyaa. Midna had iyo jeeraale dadku way ku dawaqaano. Iminka taas soo maad arag ay dee entry pointka cadaaladda marka la soo gelayo laba habbaa dadka loo xidha. Labada habee loo xidha waxa weeyaan, marna qofku ma sugayo inuu waaran la helo, falkiibuu dembigiibuu gacmaha kula jiraa, waa emergency. Laakiin muxuu qofkaasi xaq u leeyahay marka flagranceyada uu ku jiro? In xilliga waktigu sheegayo xeerku in maxkamad lagu horgeeyo. Marna degdeg ma jiro oo dembigi waa caadi, waxaa loo baahanya inta la derso oo xeeraalintii iyo booliisku eegaan inay waaran dalbadaan, sidii wasiirka cadaalad sheegay. Marar badan oo kalena waa emergency, waa flagrante, oo waxa weeyaan Dembigii baa gacmaha lagu jiraa ama qofkii oo kula jiraa lasoo qabanaya ama waa emergency, sharcigaa u banaynaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaanay muddo dhaaf, inaan muddada sharcigaa la dhaafin ee muddadii periodkii sharciga ahaa lagu hor keeno maxkamaddii si looga dalbado hebel hebel waxaasaa lagu soo qabtay, haddii la remand garaynayo iyo haddii la odhanayo ma hayn kartiya siida. Labadaasaa muhima, dadkana waa inay labadaa u kala caddaato. Systemkeena rule of lawguna marka maanta laga hadlaayo hay-adaha ilaa entry pointka ilaa iyo halka u sarreysa ilaa hay-adaha dastuuriga ama xuquuqul insaanka ama caawinaya, meel fiican oo wanaagsan baynu marayna. Waayo dal curdinaynu nahay oo aan dhaqaale badan dunida ka helin, isaguna aanu iskabi karin, oo aan dhaqaale iyo khayraad iyo macdan iyo dhaqaale shidaal iyo xitaa beeraha aanu leexan. Shidaal dunidu mar baan shidaalba loo baahnayn, xataa beerihii iyo dhulkii aynaan beeran. Markaa dhaqaalihii dalkaagana ma haysatid, taageero caalamina ma haysano. Haddana systemka baaxaddaa leh tuulo walba jooga, tuulo walbo dalkaa waxaa ka furan saldhig booliis, waxaa ka furan prosecutor dembiga soo ooga, waxaa ka furan marka meelaha gaara laga reebo, meel laga reebo, maxkamado, waxaa ka shaqeeya isuduwayaashii wasaaradahoo dhan. Systemka intaa leega baaxaddaa leh cashuuraha yar ee kooban ee aynaan wada bixin ayaa laga subsidize gareeya. Duni kaloo ina caawisaa ma jirto. Markaa taasi maxay tusaysaa oo proof u tahay? Dowladaan dhaqaale dunida ka la ictiraafsanayn, cashuurta siday u bixiyaan aanay fiicnayn, caalami caawinay aanay jirin, dhaqaale baaxad loo ama macdano ama ka kale ama beero, beerihii xitaa waynaga ka saaqidnay khayraadkeennii oo ay dowladdu dakhli ballaaran ka heshaana aanu jirin. Haddana systemka intaa leeg inaan maalinna lagala habsaamin operation kharashku ku shaqaynayey, mushaharadoodii, logistigii, isgaadhsiintii, waddanka dhane intaa leeg meelihii day dhibaatooyin ka jiraan mooyaane amnigiisuna inuu sugan yahay. Waa runtii shaqo aynu u baahannahay intaynu qorno oo sharaxno oo tafatirno inaynu dunida ka iibino. Dowlado badan oo qaaraddeena Afrika ku yaalla iyo dowlado badan oo qaaradaha kale dunida ku yaalla waa la kabaa. Lama kabo uun dhaqaalaha yaro UN t waxay bixisay softiga ee NGO-yadii waxaa la siiya maaha. Lacag toosa oo cad ayaa dowladaha la siiyaa si ay budgetkooda ugu daraan, budgetkooda caadiga ah baarlamaanku ansixiyo si ay ugu daraan baa la siiyaa. Waa in ka badan saddex meeloodow laba laga yaaba inay qaaradda Afrika noqoto. Waa idinka arkay iminka aidkii maalintii royd dowladda Maraykan goysay ee Donald Trump uu gooyey, dowlado dhan oo dunidaabay saamaysay oo xitaa waxay ka soo reebeen, waxay dhaheen waddan hebel iyo hebel marka waa laga reebaya, iyagoo waa wadamadii laga reebay Masar iyo baa ku jiray, Egypt baa ku jiray. Ma aha soft aid, maaha NGO maaha, dhaqaalahan dadban maaha, waa cash cad oo dakhligooda budgetka baarlamaanka intaasoo bilyan oo dollar markay pass gareeyaan, 30% oo cash abaa budgetkaa la siiya. Wadamada kale aan la siinina World Bank iyo IMF tay lacag kaa maahdaan, ay access u leeyihiin. Innaga dal aan World Bankiina ku jirin, world orderkii nidaamkii caalamiga aan ku jirin, dhaqaale toosoo cadna aan la siinin, wadankana il dhaqaalo weyn oo khayraad oo ama macdana iyo waxaynu iibgeyna aanay jirin, xitaa kalluunka badda ma iibgeyno, xitaa beerma beerihii maynu beeran, haddana inaynu across the border aan $1 la dowladeenna maanta may dhicin baan filaya. Xilligii madaxweyne Siilaanyo ayaa malaha wax yaroo kooban markuu wasiirkii Maxamuud Maxamed Xaashi ahaa ayaan filaya dowladda Denmark lacag yaroo kooban inay mar beri weligaa markaas ku wareejisay, way record garaysantahay, iyadana way koobnayd. Waxaan filaya wax yaroo de kooban bay ahaydba oo budgetkii markaa jiray marka 100 loo qaybiyo meel kamay gaadheen. 100 marka loo qaybiyo across the border, budgetkaa dalka baarlamaanku pass garaynayo waa la saadaaliyaa, waa la soo ururiyaa. Marka Somaliland xataa dowladaheena jaarkaa isku wada dar, gidigoodu dowladaheena jaarka o dhan isku wada dar, dal aan la kabin ma jiro. Wax weyn baynu qabanay, waynaan iibgeyn, waynaan sharaxin, waxa weeyaan waynaan tusin caalamka. Waayo waxaa loo war dadkan ka barta wax aan dependencyga ku tiirsanayn aid, aan aidba ku tiirsanayn. Iminka waxaynu noqonaynaa aidkaa ay Maraykan gooyey wadamada ugu yar u saameeyaynu noqonayna. Waayo marka horeba aidka ugu yar baa iman jiray halkan, aidka ugu yar baa iman jiray. Marka markii la gooyeyna saameynta ugu yar buu kugu yeelanaya, maanay ahayn? Saameynta ugu yar buu kugu yeelanaya. Marka dadkani resilience Resilience bay leeyihiin, resilience iyo dhabar adeyg bay leeyihiin, laakiin maca alasaf dhabar adeygooda iyo resilience-ka intay qaabeeyeen oo qoreen oo cilmiyeeyeen oo darseen oo tafatireen ma iibgeynin. Xitaa ku dar nidaamka aynu nabadda u samaynay ee guurtida, xataa nidaamka guurtida ku dar, nidaam grassrootka ka soo bilaabmay oo nabaddu hoosta ka xidhantay oo geed geed la fadhiistay, oo maanta waxa wey Golaha Guurtida xubnaha inagala jooga raggii ay soo gaadheen in badankooda asxaabul qubuurka ee dhintay. Waa nabad hoosta ka xidhan. Qaabkaynu nabadda u samaynaynu customary systemka u raacnay, xataa kaasaynaan iibkayn oo dowlado kaloo Afrika ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Waayo waxaa jiro iminka la raadinaya oo cilmi baadhista iyo daraasooyinka lagu eego wax loo yaqaano waa in la helo wax la yidhaahdo African medicine ama Asian medicine. Problemska qaaradaada ka jira adigunbaa daweyn karaa, mushkiladda qofka abuurunbaa daweyn karaa, soo ma ogid? Nin kaloo caalam ka yimaada intuu kuu soo dhufo ma daweynayo. Waayo problemka iminka tusaalehaan dal walba ka jira yaa sameeyey? Soo muwaadiniinta maaha? Iyagunba haddana odhan kara halkaasaan wax ka soo khaladnay, halkaasay ka qalloocantahay, halkaas ha laga hagaajiyo. Dabadeedna waxaa la dhiirigeliyo iminka lagu soo noqonaya oo la leeyahay waar qaarad walba chance ha la siiyo qaabkay u nooshahay iyo qaabkay problemka u xaliso, ila iyadaa garanayse. Inagu wixii ay nooga baahdaan ee financial haddaynu hayno, financial bilaash laisku siiyaa ma jirto horta dunideeda. Haddaynu hayno aynu ku taageerno. Inagu taasaynu samaynay, medicinkii baynu samaynay, medicinkii oo localka lagu toltolay baynu haynaa. Dunida inaynu iibgeyno oo halkaa dhaqaale ka iibinaa bay ahayd. Waaru nabadda se loo sameeyaanu hayno, aanu kaa iibino. Waa adigan colaadda ku gurto wadamo qaaradda Africa 30 years buu dagaal ka socda, macdan iyo resource baa la isku haysta. Iminka waddanka Congo ee waddanka qaaradda Africa.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.